Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo qiso aad u kooban, xanuun badan, macno fara badan wadata, argagax wadata, inaan idinla wadaagan jeclahay, isla mar ahaantaana kusoo dhammaatay weji aad u qurux badan. Qisadan ayaa waxay salka ku haysaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo macallinkii iskuulka u dhigayey uu ku yidhi asaga iyo ardaydii kale, waxaad shaqo guri u qaadataan oo toddobaadka dambe soo celisaan inuu qof walba soo sawiro Ilaaha u caabudo. Wiilkii yarka ahaa markii sidaa lagu yiri, hooyadii ayuu u tegey, wuxuuna yidhi, macallinkii ayaa sidaa lagu yiri, maxaan samaynaa? Hooyadii Soomaaliyeed ayaa waxay uga falcelisay si lama filaan ah oo tiri, haddaan dalkaygii hooye joogi lahaa, maantuu gaalnimo ii keenay, dib baan kuu celin lahaa wiilkaygii.
Phone House Harlesden adeegyada ay ku hayaan waxaa kamida waxa ay kuu fududeynayaan inaad qaadato telefoon cusub, mobile phone contract, cusboonaysiinta taleefanada, mobile phone upgrade. Haddii aad qaadanayso SIM keliya ama mid telefoon wata, intaba waa kuu diyaar. Waxaa kaloo ay ku siin karaan Pay as you go, oo ah inaadan la gelin wax heshiis ama contract ah. Home broadband ayaa isna lagu hayaa, kaasoo wata internet xog leh. Haddaba Phone House Harlesden waxa ay ku hayaan taleefanadii ugu dambeeyey sida iPhone 13 iyo weliba Samsung nuucii aad rabto, kuwa oo isugu jira taleefano cusub iyo kuwa gacan labaad ah. Haddaba ballanteenu waa Phone House Harlesden.
Erayadaas waxaa laga yaabaa dad badan markay maqlaan in ay leeyihiin waa saxsan tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa erayadaas laftigoodu inay dhaawac weyn ay ku sameeyaan ubadka Soomaaliyeed. Sheekadan waxaa igaga warramay hooyadan laftigeeda. Waxaan rabaa inaan sheekadan aad ugu soo koobo 10 mir meelahaas, haddii Ilaahay yidhahda inaan ka dhigo, si aad nuxurka u fahantaan. Haddaba sheekada backgroundkeeda aan idinku gogol xaaro. Ilmaha yararkaa Soomaaliyeed ee qurbahan jooga culaysyo fara badan oo ayagu aysan sabab u ahayn ayaa saaran, sida hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharfan meel kastoo ay joogaan inay ka duwan yihiin hooyooyinka kale si ay u labistaan oo xijaab bay qabaan. Carruurta Soomaaliyeed waxaa kaloo lagu eedeeyaa inay qaxooti yihiin oo lagu caaya galaaska dhexdiisa. Oh, you hooyo, oh, you guys, you're refugee aa tihiin, qaxooti baa tihiin. Believe me, 30 sano halkan joogay, I don't like to be called qaxooti, laakiin I know at the end of the day I am definitely qaxooti. Laakiin waxaad jeclaysanaysid ma ahan. Adigoo yara marka saa lagu yidhaahdo qaxooti baa tahay, waddan ma lihid, dad ma tihid, waxba ma haysatid, xanuun gaara ayay leedahay. Hooyadaas siday u egtahay marka wax laga sheegana dhibaatadeeda ayay leedahay, labiskeeda. Hooyada sheekadan ii sheegtay aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxay raalli ka tahay inaan sheego magaceeda. Hooyo Aaminaa la yidhaahdaa. Intaasan jeclaa magaceeda kusoo kooba. Ahlu sharaf baa tahay, Allah ku karaameeyo. Haddii uu jiro qof laandheera ah waa adiga, dib baana kaa xusi doonaa. Hooyadan intaa waxaa u dheerayd inaysan afkana garanaynin, waddanka ku cusbayd, Yurubtan kalena ay kasoo qaxeen oo halkan ay timin. Isla mar ahaantaasna waa say iyadu ii sheegtay ay raalli ka tahay inaan baahiyo. Waxaana rabaa inaan ka afeefto inaad iga raalli noqotaan 100%. Judgment igama ahan, liiditaan igama ahan, laakiin waxaan rabaa inaad fahantaan sawirka meeshan ka jira ee dhabta ah. Hooyadan ayaa waxay ahayd qof markaas ayadu shilista amase hilib badan uu saaran yahay. Marka waxaa lagu cayn jiray hooyada way buuranta. Erayadaas aad bay carruurta uga dhintaa. Hase yeeshee hooyadii markii inankii yaraa uu yimid uu ku yiri, hooyo, macallinkii ayaa igu yiri su'aashan Ilaahayna soo sawira, maxaan sameeyaa? Hooyo Aamina afka ayay furatay. Haddaad gurigay dalkayga hooyo joogi lahaa, canaan haddaad gaalnimo ii keentay. Taasi waxay dhashay inaan wiilkii yaraa la dhegaysanin, su'aashii muhiimka ahayd ee irbaddii tawxiidka loo baahnaana aan lagu mudinin. Taasi waxay ku kaliftay wiilkii yarka ahaa, maadaama hooyadii diinteeda lagu caayay, hilibkeeda lagu caayay, qaxooti baatiin lagu caayay, haatan Ilaahay aad caabudaysay ma taqaanid. Arrintaas ninkan odagaa u babacdhigi waayay, wuxuuna qaatay go'aan kama dambays ah uu ku badbaadsho cizigiisa, sharaftiisa. Xataa haddaa yar tahay, sharaftaada in meel dhiga ma jirto, ma ogolid. Ilmo yar weligaa ku tiri waxaa sawiraya ha samayn, yaa suuqyo way samaynaya adoo ujeeda, ha samaynin oo ku qaylinaysa, because ma jecla in la xumeeyo. Wiilkan yarka ah derbigaa lagu riixay, waa la bushgareeyey, waa la bushgareeyey, waa naf weeyaan. Go'aan buu qaatay, wuxuuna sawiray sawir gacmeed uu yidhi, haadaa rabbi, kani waa Ilaahaygi subxaanah.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego laba khalad oo hooyadaasu ay samaysay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Hooyada Soomaaliyeed inay khaldanto waxaa sababay ay barafka marto, geedaha marto, dunida isaga gooshto, dignitygeeda iyo cizigeeda iyo sharafteeda iyo diinteeda lagu tunto nimanka Soomaaliyeed ee 40kii sano lasoo dhaafay isla meeraysanaya. Waxay ayagu rabaana lama yaqaano, dad iyo dalna inay badbaadshaan ma rabaan, ummaddana waa hortaagan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda anagu noola jeeda. Waxaa idin u jeedaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysa burburka, dhibaatada, qaxarka, qaxa, dhiigka daadanaya Soomaaliyeed. Hadduu aabbahaa ku jira iyo hadduu ana aabbahay ku jiran, waa isugu ka mid. Marka arrintu adiga waa kaa weyntahay iyo qoyskiina. Waxba yaana warku ugu daalin, saaxiib. Xaaladdu ayaa hooyadaas xaaladdaas ayay ku jirtaa. Ayadoo gurigeeda iskama soo qaxinin, wiilkeeda inuu Ilaahay soo sawir lahaana ayadoo sabab uma ahan, in Soomaaliyeed ba sabab u ah. Nasiib darro, kuwaa weli maanta hub wata oo diraraya oo isku dagaalaya qoysas iyo deegaamo iyo waxaan la garanaya. Waaya, hooyadaas waxaa la rabay marka u horreysa inay samayso arrintan soo socota oo ay tiraahdo: "Hooye, su-aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad weydiisay, soo fariiso hooyo." Aabbihii in this case absent way, ayaan darro weyn weye. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta nolosha ka dhacay waxaa mas-uulka ah aabbaha maqan ee Soomaaliyeed iyo kuwo guryahoodii laga cayrshay oo dumarku ay mas-uul ka yihiin. Hadda waa la wada leeyahay, laakiin ragga u badan. In Ilaahay la baray ahayd, ay tiraahdo: "Hooyo, soo fariiso, masaasuu macallinkii kugu yiri?" Haa. Hal aayad oo Qur'aan ah inay u macnayso. Aayaddaas ilmaha yar waxay siin lahayd awood ka badan waxa laga rabo. Maxaa yeelay kuwii madax duubka ahaa oo Ilaahayda sawirayaan, Siig Hinduuga Ilaahay bay soo sawirayaan, Buuda Ilaahay bay soo sawirayaan, Kirishtanku Ilaahooday soo sawirayaan. Marka wiilkaa yarkaa wuxuu meesha la tago qurux badan ayay ahayd inay ku tiraahdo. Ugu horreyn inay dhegeysatay ahayd. Su-aal fiican baad ii keentay, su-aal xuna ma jirto. Anigaan idinla hadlaya, gabar yar oo dhalay oo 20 jira maanta oo Amiira Udgoon la yidhaahdo, maasha Allah ah, ayaa iyadoo 7 jirta ayaa waxay igu tiri, waxaan ku yidhi: "Abba, Ilaahay ka cabso." Mararka qaarkood hadallada waa iska dhahnaa, maxaa yeele waa wax afkeenu bartay. "Abba, Ilaahay ka cabso, waxaas samayna." 8 jir wey. Waxay igu tiri: "Abba, Ilaahay ma bahal dadka cunaa, monster miya? Maxaa ka cabso u leedahay?" Waxaan fahmay luqadan kula hadlayna inay khaldan tahay, aysan fahmaynin. Luqadda Soomaaliga xun kama wado, culayska luqadan ay wadato, Ilaahay ka cabsana inaysan fahminin, sidaan u irina inay khaldan tahay. So waa inaan anigu isdownload gareeyaa oo nidaam ay fahmaysa aad wax ugu sheegtid. Dabadeedna waxaan ku iri: "Ilaahay ka cabso waxaa laga wadaa xumaan ha samaynin. Haddii anigu aanan kuu jeedin, Ilaahay baa kuu jeeda." Dabadeedna mithaal waxaan ugu soo qaatay gabadhii Cumar bin Khadaab ee binta Baacata Laban la oran jiray ee taariikhda dahabka goolka, taariikhda Islaamka goolka dahabka ka gashay ayaan u macneeyey. Marka haddii aan kuu jeedin, Ilaahay ka baq oo xumaan ha samaynin. Haddii aanan kuu jeedin, ha samaynin. Sababtu waa maxay? Ilaahay subxaana watacaala waa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. That inantaa yartaa waxay ku reebtay in mar kasta Ilaahay uu daawanayo inay ogaato. Wiilkan yarkaa waxaa la rabay in lagu yiraahdo: "Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir." Su-aashu waa fiican tahay, jawaabtu waxa weeye: laysa kamithlihi shayun. Galaaskii hooya tag, ardadii macalinka hor istaag. Markay ayagoo asnaamtooda keenaan, waxaad tiraahdaa: "Kuwaas waa kuwiinii, anigu Ilaahaygaygu ma ahan wax yar ah oo la sawiri karo oo lasoo koobi karo oo bini'aadamku ay ku feegaari karaan ma ahan. Lama arko, lama maqlo, asaga waa mid wax walba arka, wax walbana maqla. Wax lagu miisaaliyaana ma jiraan." Macalinkay saameyn ku lahaan lahayd. Ardaydaasna markay waaweynaadaan waxay ogaan lahaayeen Islaamku waxa ay rumaysan yihiin. Hadda kahor waxaa dhacday, masaajid ayaan gabar Krishtana keenay, anigii nin kale isla soconay. Masaajidkan kusoo martiqaadnay. Masaajidka markay soo gashay bay nagu tiri: "Aaway sanabkaad caabudayseen? Gaar ahaan aaway sanabkii Maxamed?" Waxaan ku niri: "Abay," we didn't say abay, but you get it. Waxaan ku niri: "Abay caddeeyey, annaku sanab ma caabudno, laysa kamithlihi shayun wey, Ilaahay subxaana watacaala baan caabudnaa." Arrintaasi gabadhaa waxay ku dhalisay inay Islaamka wax badan ka ogaato, waa dambana ay muslimtay sida la ii sheegay. Laakiin inay aragto meeshan inaan lagu caabudno sanab muhiim wey. Calaa kulli xaal, Wiilkii yarka ahaa hooyadii sidaasay ku tiri, waxayna ahayd in loo macneeyo aayadahaas oo tawxiidka la baro oo af uu fahmaya lagu baro. Yurubtan ayay ka yimaadeen oo Ingiriiska usoo qaxeen. Sheekadan saas aniga iigu timid beri hore, laakiin in luqad uu fahmaya loogu sheego muhiim weye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay nebi Soomaalaan dirnay ilaa bilisaani qowmihii baan kusoo dirnay. Ilmo yar oo Ingiriiska ku dhashay haddaysan garanaynin af Dutch, inaad wax af Dutch ugu sheegto waa khalad. Haddii aysan garanaynin af Soomaaligii, yes, anaga ka gaabina waalidka dhibaatada ee maxay tahay eedda anaga iskale. In badanoo fiicanna waa jiraan. That is topic for another day. Laakiin af uu fahmaya ilmaha Ilaahay ugu sheeg. Calaa kulli xaal, hooyadii wiilkii yarkaa ma aysan dhegaysanin, waxa ayna ku kaliftay in uu iska difaaco. Hooyadaa waa buuran tahay, hooyadaa waa qaxooti, qaxooti baa tihiin, hooyadaas ay u labsan tahay, eeg hooyadaa isfani, haatanna Ilaahay ma taqaanin. Arrintaas ayuu xiniye iska baaray, sanab ayuuna sawiray. Waxa uu ku fakeray, sida hooyadan ii sheegtay, oo keliya markaa maskaxdiisa kusoo dhacay waxay ahayd in Nebi Maxamed uu Qur-aanku af Carabi kusoo degay, ood ogtihiin Qur-aankuna Carabi kusoo degay, Ilaahay kusoo dejiyey, isla mar ahaantaana Arabia lagu soo dejiyey. Waa wiilkii yaroo sheekaysanaya. Later in life bay hooyadii bay ka sheekeynaysaa. Isla mar ahaantaana Nebi Maxamed oo Carab ahaa, wadaad Carab oo Cigaal xiran ayuu sawiray, meeshiibuuna geeyey si aan loogu qoslinin. I want you to think about that. Wadaad Cigaal qaba oo Caraba ayuu meeshii geeyey, wuxuuna yiri: "Hada rabbi, kani waa Ilaaha aan caabudo," si uu iskula mid uga dhigo kuwa Siiga ah, kuwa Kirishtanka ah, kuwa Hinduuga iyo kuwa diimaha kala caabudaya, iskuna difaaca. Maxaa yeelay ninkan yar waa la ciilay. Raggana lama ciilo, xiniyaa gubayaa la yidhaahdaa. Gabdhuhuna waa sidoo kale. Waxba yaana war idinku daalinin. Hooyadii arrintaas kadib waxa ay ku dhalisay inay wiilkii yaraa ay la qaxdo, waddankii ay ka saarto markaas ay joogeen Yurub, halkan ay keento, ay markaa malcaamad ku darto, waqti badanna ay geliso. In weyn oo ikhyaaroo haatan maaragtay raggiisa la jaan qaadaya oo waxaas ka badbaadayna uu yahay, oo maaragtay diintiisii hayso Soomaaliyeed oo goba. Hooyadii baa kuu soo hartay. Waa tay iska xaadirisay meesha la yidhaahdo macadka jirdhiska. Waxaan anigu ugu magac daray macadka jirdhiska, ma dhaho, maxaa yeelay macadku waa Soomaali, ma ahan, waa af Carabi. Waxaan idhaahdaa xafiiska xubnaha xadgudbay lagu xanibo. Iyadoo xijaabkeeda qabto, mashiinkii guriga soo qaadatay, orod, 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 orod. Natiijo fara badan ayay ka dhalisay. Wiilkeedii way badbaadisay, nafteedii waxay ka badbaadisay sonkor iyo macaan iyo cudurrada kale ee markaa xaydha laga qaado. Laakiin xijaabkeedii bay weli wadataa, dumarkana iyada ugu qurux badan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Phone House Harlesden adeegyada ay ku hayaan waxaa kamida waxa ay kuu fududeynayaan inaad qaadato telefoon cusub, mobile phone contract, cusboonaysiinta taleefanada, mobile phone upgrade. Haddii aad qaadanayso sim keliya ama mid telefoon wata, intaba waa kuu diyaar. Waxaa kaloo ay ku siin karaan pay as you go, oo ah inaadan la gelin wax heshiis ama contract ah. Home broadband ayaa isna lagu hayaa, kaasoo wata internet xog leh. Haddaba Phone House Harlesden waxa ay ku hayaan taleefanadii ugu dambeeyey sida iPhone 13 iyo weliba Samsung nuucii aad rabto, kuwa oo isugu jira taleefano cusub iyo kuwa gacan labaad ah. Haddaba ballanteenu waa Phone House Harlesden.